Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo dunida daafaheeda nagala socotaan. Kusoo dhowaada mid ka mida muuqaaladii ugu horreeyey ee barnaamijka Hiigsi, kaasi oo toddobaad kasta xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka caalamiga ee Soomaali Cable. Intiina xilligan shaashadda ku sugani waan hubaa inaad ka farxad badan tihiin inta daawan doonta wakhtiyada dambe. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah Farxaan Xidig oo inta badan Soomaalida ku hadasha afka Soomaaliga ay xoog u wada garanayaan, laakiinse toddobaadkan waxaan isku dayeynaa Farxaan intaad ka taqaantaan mooyaane inaanu dhanka kale aanu idinka barno. Farxaan, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Soomaali Cable iyo barnaamijka Hiigsi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ayaan. Waan kusoo dhowahay Somali Cable, waana ku faraxsanahay martiqaadka aad igu martiqaadeen. Waan kusoo dhowahay.
Farxaan, marka la yidhaahdo Somali Cable maanta waxaa fadhiya Farxaan Xidig, dadku waxay xasuusanayaan runtii waayo waayo iyo heeso. Aniga waxaa igu soo dhacday maskaxdayda markaad Maryan Mursal la heesisaad lahayd "Burbaa igu gudbane", laakiin taas xagga dambaynu dhiganaynaa. Farxaan, wax badan baa taariikhdaada laga sheekeeyey, wax badan baa layidhi Farxaan halkaas wax ku bartay. Farxaan, bal waxa aad maskaxdaada dub noogu sawirtaa dugsigaagii qur-aanka iyo qaabkii uu eekaa, maadaama wakhtiba wakhtiga ka dambeeya tadawur iyo isbeddel uu dhacayo. Bal xusuusna geli.
Wallaahi xusuus markaan gasho Farxaan, tiifiye badan iyo websaydo badan iyo meelo badan waraysi badan baan bixiyey. Marka waxa weeyaan kolley dadkan daawanaya jiilkan dambe ama dadkan dhalinyarta ee dambe mooyaane kuwii hore way iga dheragsan yihiin. Marka haddii aan soo kor xaajo, anigoo Jabuuti baan qur-aankana ka galay, aanan iskuulkana ku dhigtay. Marka waxaan ku jiri jiray iskuul la yidhaahdo Bukuul oo maaragtay farsamada gacanta ayaan kolkii dambe galay oon ku jiray oon ka qalin jebiyey. Kadibna markaa fankaan galay, kadibna Yurub baan u ambabaxay, kadibna waniga.
Hadalkaagaan u raaco, dugsiga qur-aanku qaab sideeyuu lahaa? Waxaan rabaa inaad xusuusna gelisid, aad muuqaal noo sawirto.
Haa, dee dugsiga qur-aanka kolkii Waxa weeyaan dee waxa loox baa lagu dhigan jiray dee, oo maaragtay quraan macallinku markuu ku yimaado waxa weeyaan dhuxul baa la samayn jiray, marka uu kuugu qorayaa.
Ogna Jabuuti weliba inay tahay magaalo xeebeed.
Marka buugna kumaan qoran jirin, wax kalena kuma qoran, loox baan ku qoranayn. Marka waxa weeyaan waxaan ku fadhiisan jirnay bahalo yarar ama sida daasado yarar oo laisku miis laga dhigo oo kale. Marka waa wax yaroo aad u qurux badan bay ahayd dee, se aanan dib u soo noqonayn dee.
Waa tahay Farxaan, xusuustaadna gelisay aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Farxaan, hadda waxaanu kula kulanay gudaha magaalada Muqdisho, siiba halka aanu ku suganay oo ah Beerta Nabadda. Barnaamijkani inta uu socdo waxaa laga yaabaa adiga daawadaha ah ee hadda daawanaya in maalin maalmaha ka mida aanu agtaada barnaamijka ka tabinayno, adigoo goobtaada waxbarasho ku sugan, adigoo gaadhigaaga gudihiisa ku sugan. Balse toddobaadkan Muqdisho iyo Farxaan Xidig. Farxaan, labadaadii waalid, hooyada magaceed?
Hooyaday Xasna Cumar Cigaal baa la idhaahdaa, Ilaahay ha ii dhaafo, way ii nooshahay. Gobolka Awdal bay joogtaa, siiba Boorama. Aad iyo aad baan u salaamaya hooyaday, waan jeclahay, waan salaamaya.
Hooye hadda gobolka Awdal bay ku sugan tahay saad sheegtay. Goormaa kuugu dambeysaad wacdo oo had la hadasho weyo?
Saaka.
Saaka, maasha Allah, si fiican. Farxaan, markii aad Jabuuti wax ku baratay, Soomaaliya Muqdisho muu soo noqotay?
Muqdisho aniga waxaa iigu horreysay 2012-kii. Weligey Muqdisho ma iman. Marka waxaan u imiday isdhexgalka bulshada oo gobolka Banaadir igu marti qaaday nin saaxiibkay gobolka Banaadir ahna duqa magaalo madaxda ahaan jiray, guddoomiye Tarsan. Marka oon markaaba iigu horreysay Muqdisho oon imaado. Dee waxa weeyaan waa nolol qurux badan aniga sida dee iminka Muqdishodan iminka iyo tii hore waxa weeyaan dee jannadii burburtay baa la yidhaahdaa Muqdisho. Marka dee se way soo noqonaysaas insha Allah.
Farxaan, markii aad Jabuuti aad ka baxday ee waxbarashadaadii aasaasiga aad ku dhammaysatay, wadankeed u baxday?
Waxaan u baxay France, kadibna Norway baan tegey. Marka iminka dhalasho Norwegian aan haystaa, Norway baan ku noolaa. Intii dambe kolkaa haddana Ingiriiskan usoo guuray.
Mise waxaan galay waxoogaa safar badan baan yar galay, hadday Australia noqoto iyo hadday Maraykan noqoto iyo hadday Canada noqoto. Marka waxyaalo madaxayga ama maskaxdayda aanan ka bixin baa jira. Horta dee iminka meeshan iminka beerta nabadda in joogno calankii Soomaaliyeed kama muuqdo. Australia iyo Maraykan iyo Canada markaan tegey, aqal walba iyo gidaar walba iyo meel walba iyo xafiis walba calankaas iyaa sudhan. Halkanna Soomaaliyana fiisha governor iyo maxaa la yidhahdaa madaxtooyada oo qura ayuu calanku saaran yahay. Marka waxa weeyaan anu waxaan odhan lahaa malaha dalkan dadkii lahaa ma joogaan ama ma dalkan dadkani ma laha, sababtoo ah hadday dadkani leeyihiin, dadkii Canada waa dad tegey, Maraykan waa dad tegey, Australia waa dad tegey, dadkii u dhashay maaha. Haddana waxa weeyaan calankooga laabtay ku haystaanoo meel walba uu ka taagan yahay. Marka waa su'aal anugan weydiinayo Soomaaliya, dalkan ayaa iskale.
Waa tahay Farxaan, si fiican. Farxaan, markii aad wadamada qurbaha aad tagtay, Soomaalida qurbaha ku noolaa, walow aan filaya in wakhtiga aad dhalinyaro aad ahayd, bal noo sawir sidee hayd Soomaalida ku nool wadamada?
Walaahi Soomaalida ku nool waxa weeyaan meel walba oo tagtid, Yurub ama Maraykan ama Australia ama Maraykan, meel walba oo tagtid waxa weeyaan Soomaali way is doonataa. Waxay ku dagaalamaysa iyo siday isku neceb yihiin ama isku dilayaan iyo sida ay isku raadsadaan waa labaan islahayn. Waxa weeyaan dal walba oo tagtid mar alle markaad ka dhaadhac waxaa leedahay meesha Soomaali halkay Soomaali joogsataa. Markaa Soomaali waxay joogsataa meel walba centraalka ama meesha ubuucda magaalada, magaala madaxda ayay meel ka samaystaan, ay fadhiistaan, ama cafeteria ha haato ama restaurant ha haato. Marka waxa weeyaan si isku raadsadaan iyo sida oon aan isku dilayno waa laba aan islahayn. Markaa Soomaali waa isjeceshahay, waxa aye ma garanayo.
Farxaan, si fiican waxaad nooga sheekaysay nolosha Soomaalida ku nool qurbaha xilligaasi aad tagtay. Ma xasuusataa shaqadii kuugu horreysay aad qabatay markii aad waxbarashada dhamaysay?
Ha, si fiican. Waxaan shaqadii iigu horreysay waxaan dee ko markaan Yurub tegey bay ahayd. Waxaan ka shaqeeyey Norway, marka company la odhan jiray Holship oo maaragtay farsamayn jira wax, qoladaa baan u shaqeeyey ilaa 5 sano ayaan u shaqeeyey. Kadib muddoon joogay halkaa, kolkaan Ingiriiska imidana waxaan u shaqeynayey Saudi Airline oo diyaaraddan Sacuudiga ah ayaan maaragtay London uga shaqeynayay iyadna 8 sano.
Waqtigaas waa waqtigii aanad fanka soo gelin ka hor, soo maa?
Fanka aniga ayaan waxaan galay intaanan Yurub tegin. Waxaan ahaa qolada ciidanka Jabuuti ee heesa oo xarbi la yidhaahda ayaan tartan u galay. Ilaa 50 qof aan ku galnay, 10 qof baa lanagu qaatay. 10kii qofee la qaatan ku jiray. Marka intaanan tababarka tegin aanaa dareyskii lanoo xidhin baan anu Yurub tegey. Marka 89kii bay ahayd. Marka fanka waxaan bilaabay waqtiga, fankaygu wiila socday intaan Yurub joogay iyo intaan wareegay oo dhan wuu ila socday. Mise fanka anu xoogga ma saarin, waan shaqaysan jiray. Waayo reer baahan baan ka tegey, reerkii inaan u shaqeeyo oon dadkaygii wax taro ayaa igu xidhnayd, ma ahayna inaan gidaar iska fadhiyo iska heesoon may.
Farxaan, si fiican waxaad tilmaantay inaad tiri reer baahan baan ka tegay, reerkaas waa inaan usoo shaqeeya. Farxaan, qoys intee leeg baad ka dhalatay?
Inta kale caruur dadka way naga dhinteen, se hooyada anugu shan baan nahay. Waxaan nahay laba wiil iyo saddex bilood.
Laba wiil iyo saddex hablood. Curad baa tahay markaa?
Maanaa u yar.
Adaa u yar. Maasha Allah, aad baan halkan uga salaamaynaa maamada ama hooyada oo aad tilmaantay inay Awdal ku sugan tahay, magaalo aad u macaan, u jawi fiican. Farxaan, ereyga Xidig xaguu kaa raacay?
Ereyga Xidiga ah in badan baan ka sheekeeyey. Nin saaxiibkay oo Australia jooga ayaa ii saaray oo magaca igu ladhay. Marka aniga kolkii hore Farxaan Muuse Cige Farxaan baa la ii odhanayay. Farxaan Xidig waxaa ii saaray marka nin walaalkay oo Siciid Ibraahim Cali la yidhahdo, Siciid Sumbul oo Australia ku nool oo musiga tuma, Siciid Sharaf la yidhahdo oo Australia ku nool, ninkaasaa magaca ii bixiyey Xidig. Album marka waayadii hore waa kii albumya lasoo saarayay, marka album Xidig la yidhahdo ii tumay, marka taabu iigu magac daray.
Albankiibuu ku yidhi magaciisaba qaado. Farxaan, waxaa tiri 2012kii ayaan gudaha magaalada Muqdisho aan imid. Xilimaad ka baxday?
Waxaan ka baxay sanad baan joogay. Marka waxaan ku noqday Ingiriiska. Marka imika 5 bilood baan Muqdisho joogaa. Marka iminkaan soo noqday.
Farqi baa u dhexeeya ilaa sanadka ilaa 2002dii. Hadda gudaha Gudaha Muqdisho aad ku sugan tahay oo aad timid, sheekooyinka kuugu la yaabka badnayd Muqdisho kala kulantay, waxaad hadda ila wadaagaysay gabadh arrin xanuun badan gudaha magaalada Muqdisho dhexdeeda ku dayacan oo aad aragtay. Sheekada nala wadaag annaga iyo daawadayaasha bal.
Sheekadaasi waxay u dhacday hotel aan deganahay ayaa oday maarata madaxdii hore ee Soomaaliyeed oo dadkii de Soomaalida asalka ahaa aan odhanayo oo Siciid Islaam la yidhaahdo ayaa gabadha arrintan gabadh xanuunsatay oo ka soo jeeday Awdal oo de Soomaalidu waa hayb haybe haybtayada ah ayaa maaragtay u arkay odaygaasi Soomaaliyeed. Marka aad buu caawiyey Siciid Islaam la yidhaahdo. Marka gabadhii kolkuu arkay iyadoo oo laami meel fadhida maaragtay gidaara oo roobkii ku da'ayo dhaxmoonaysa ayuu ka naxay. Gabadhii wuu qaaday. Marka cidihii buu la hadlay, cidihii waxay yidhahdeen ayaa huba inay ciddayada tahay. Marka isagaa xilkiisii qaatay, qolooyinkii la joogay oo dhan buu lacag uga ururiyey. Siciid wuxuu geeyey maaragtay Siciid Islaam wuxuu geeyey Doctor Xabeeb buu u geeyey meesha dhimirka. Gabadhii markaa anu markaan imiday oon 2 cisho joogo ayuu ii yimiday, arrintii buu iiga sheekeeyey, arrintii waan ka murugooday. Waxaan idhi wixii ka dambeeya maanta anaa mas'uuliyaddeeda la wareegaya. Gabadhii sidii baan ula wareegay, sidaan sawirka inii tusayo gabadhii ayaantaa baan sawirkana ka qaaday. Aroornimadii buu iigu wareejiyey wixii macluumaada ama wax looga baahdo iyo wixii dhib ku yimaada iyo wixii inaan anu mas'uul ka ahay haddeete. Sidii baan ula wareegay. 5ta biloodan jooga aan qarashkayga iyo mas'uuliyaddeeda aan qabay. Markii aan sawirkii aan internetka gelinay, 35 sano ayay reerkooga kala maqnaayeen oo inay dhimatay la mooday. Gabadhii waa la ila soo xidhiidhay, walaalkeed baa ila soo xidhiidhay, waan ku farxay. Marka gabadhii iminka Awdal bay joogtaa, dadkoogii bay la joogtaa. Waan u diray halkan 5ta bilood marka iminka wiig ka hor ayaan tigir u gooyey, gabadh baxaysa aan raaciyey. Marka iminka Awdal bay joogtaa, dadkoogii intaasoo sano ay isla'aayeenna way saleen. Dee farxad ka weynay ma jirto. Marka waxa weeyaan arrinta murugada lahayd een iminkana ku farxay ayaa ka mid ah sheekooyinka ay soo maray.
Runtii waxay ahayd sheeko inta daawanaysa iyo aniga laftigaygaba macnaha dareenkayga soo jiidatay. Farxaan, ma loo turjumi karaa qof waxaad tahay jiljilicsan, bulshada u jajaban? Aabbo horta ma tahay?
Aabbo waan ahay, welibana waxaan leeyahay afar hablood. Marka sidaa baan dumar Afar hablood baan leeyahay.
Afar hablood baad leedahay? Wiilalna?
Wiilal may, afar hablood baan leeyahay.
Maasha Allah, waa halka aadan odhan karo naxariista waad ka wadataa, maadaama aad gabdho aad ay ubadkaaga u badan yihiin.
Ilaah baa naxariis leh, aad iyo aad, aad iyo aad.
Allaha kuu dhowrabaan anaguna ku leenay.
Aamiin.
Gabadhaada curad maxaa la dhahaa?
Gabadheeda Ayaan baa la dhahaa.
Ayaan.
Ayaan baa la dhahaa.
Gabadhaada ugu yarna?
Gabadheeda ugu yarna Nasteexo.
Nasteexo. Soo barbaara baanu leenahay. Farxaan, cid lala saaxiibo ama cid la raaco ayaad ugu jecesha?
Cid waxaan ugu jecelahay anigu nin baan ku dayn.
Qabiilkaaga ma?
May, maya, anigu ummadoo dhan baan saaxiib lahay.
Okay.
Maadaama aan u ahay figure ama den dadka oo u heesayay ummaddii wada taqaano.
Si fiican.
Marka waxa weeyaan aniga qof hadduu telefon ii soo diro ama qof aan is aragno, halkeen isku aragnay yaa tahay maydhaca bis, waan la sheekaystaa, sheekada waan la dhameeyaa.
Farxaan.
Marka ma odhan karo, waayo dadkii oo dhan ay wada garanaya, adna xaggeed ka timid, adna adiyaa tahay ma odhanayo.
Okay.
Marka qof kastiba waan u dhowahay, rag iyo dumarba, yar iyo weyn.
Farxaan, waxaa la yidhahdaa dadka caanka ama dadka celebritieskii taleefanada ma qabtaan. Ma dhacda taleefon aanad ka jawaabin?
Wallaahi sida Muqdisho la sheegay ee telefon anu qof aan u garanaya had qabanayn, aniga telefon kastoo la ii soo diro waan qabtaa. Waayo waxaan u qabanayaa iminkana hiigsi baan leeyahay oo waxaan doonayaa inaan awal haddaan microphone ama hees aan bulshada kula hadlayay inaan ficil u sameeyo. Marka inaan iminka noqdaan doonayaa xildhibaan qaran oo Soomaaliyeed, inaan qaranka ka qayb galo, Ilaahay hadduu nagu simo oo Ilaahay wax igu daro. Marka nin xaggaa u soo jeeda ayaan iminka ahay.
Farxaan, si fiican wax badan baa taabatay oo runtii intaad gudaha magaalada Muqdisho iyo intii aad maqnayd. Safarkii kuugu la yaabka badnaa eed gashay keebuha?
Safarkii iigu layaabka badnaa wuxuu ahaa kii aan Australia mar anuu aan joogay, aan u soo dhaafayey Maraykan aan tegayey, oon 14 saacadood aanan diyaarad meelna ayna fadhiisan Oo marka safarkii iigu dheeraa aan la yaabay kaasuu ahaa. Marka aniga oo aroor Isniina ka baxay ayaan aroortii kale Isniintii haddana isla Isniintii unbaa ila dheeraatay.
Markaa 8 cisho maa la odhan karaa?
Ya maya, dee nacam, dee 48 saacadood, 14kii saacadood aan hawada ku jiray, saacadihii isbedelayay. Marka aroortii aan ka baxay Australia, Sydney aan ka baxay, baan haddana Los Angeles aroortii Isniintuun haddana aan galay.
Farxaan, ma jirtaa Muqdisho aad joogtaa maanta, beertii nabadaad noogu timi oonu barnaamijkaaynu ku qabanaynaa, magaalada ma socotaa?
Magaalada waan socdaa. Sidii maaragtay, maadaama uu waktigu yar adag yahay oo nabadgelyadu ay maaragtay xoogaa uu yar jirto shaki ama baqitaan ay jiro, anigase 100% waxaan isleeyahay Muqdisho waa nabad oo dadka nabadda u ololeeya ama nabadda jecel baan ahay. Ilaahay ilama kulmin wax shara, Ilaahayna ha naga hayo. Marka anugu waxaan rajaynayaaba inay de meeshan sida la ii sheegay ama Muqdisho waxay ahayd adduunka caasimadaha ugu nabadda badan leh. Marka itixaan aan marayno weeyaan. Marka haddii ay Soomaaliya sidaa un ku sara kici lahayd oo adduunkan la tartami lahayn, kibir bay nagali lahaa. Marka imika inaa kibirka laynaga yar jabiyun buu Ilaahay ugu talagalay. Itixaankii aan maraynay inuu dhammaaday baan u malayaa. Marka waxa weeyaan adigan arkaya geedahan aan imika dul joogna iyo hareeraha naga muuqda, Yurub iyo Maraykan iyo meel walba waxa weeyaan waa fake oo caagado iyo caagag baa meelaha la dhigaa oo lagu sharaxaya. Innagase waka waa natural, waa wax maaragtay dabiiciya. Marka waxa weeyaan dabiiciga iyo quruxda iyo jawigan quruxda badan leh iyaa laynoo quuri lahayahay. Soomaaliya waa nabadda, insha Allah way nabadoobaysaa insha Allah.
Si fiican Farxaan, ma kuu qorshaysantahay waqti inaad laabato?
May, anigu Ilaahay waxa igu daro dee jannadii adduunka inaan wax ku yeesho oon ka mid noqdo ayaan rabaa.
Inaad Muqdisho dhex mushaaxaan jeclahay Haddii aad Farxaan laaban layd iyo haddii aanay iminka iima qorshaysnaatid, laakiin haddii aad laabato, sawir sideeya ayaad Soomaalida aad u tagto, wadamada qurba aad ugu tagto, aad Muqdisho ka siin layd?
Walaahi Muqdisho dee waxa weeyaan anigu waxaan idhaahdaa waxa weeyaan waa diamond lama heli karo. Baddii iyo xoolihii iyo beerihii oo isku dhafan waxa weeyaan adduunka lagama heli karo. Hawadeedu siday tahay hawo ku gubaysa maaha, hawo aad diiqaysid maaha. Dhulka adduunka kale oo dhan hawo sidana ma laha, neecaw sidana ma laha. Maanta iminka halkan aan joogno dabayshu say u socotay iyo siduu hawadu tahay, waana xagaa la leeyahay. Marka xagaa dee anugu reer Jabuuti baana, xagaaga waan garanayaa dhulku kulkooda kulayl dee waqtigan si fiican.
Xagaa macnaha kulayl bay ninta reexeebeedka bay fahmaysaa.
Marka dee waa ka reexeebeed haddana sidana ma waa nimcadde. Marka sawir qurux badan oo maskaxdeeda ku jira ayaan turjumayaa, waa qasab.
Dadka bini'aadanka way kala duwan yihiin, qofba waxbuu xiiseeyaa. Adigu ka Farxaan ahaan kala dhada maryaha la xidho keed xiisaysaa?
Buluuga.
Buluuga.
Si fiican.
Macnaha waxay noo turjumaysaa iminka shaarkan xidhan iyo taygan xidhanayba.
Ha. Iyo calanka.
Buluuga, calankuna waa buluug.
Calanka waa buluug.
Absolutely.
Ha.
Farxaan, cabitaan haddaan kula maanta aan ku casuumo, maxaad cabile?
Ani biyaha cad baan jeclahay.
Marka dadka magaalo wadooyinka aad maraysid maxaa dareentaa marka la dhaha kan waa Farxaan Xidig?
Walaahi waxa weeyaan maanta Muqdisho qiimeynta iyo qadarinta aan ku haysto iyo sida la ii soo dhaweeyey, sida iminka Ugaas Cabdulaahi Ugaas Farcade, inaan walaalkay oo ugaasa oo iminka aad iyo aad Cadaado jooga oo walaalkaya, maaragtay, iyo rag badan oo tayo ii leh oo qiimo weyn ii leh oo noloshayda ama maanta kaalinta aan joogo qayb weyn ka qaatay, oonan de halkan haddaan kow iyo laba idhaahda aanan tirin karayn. Marka yar iyo weyn maalin walba meeshan layga arkaba waa la iisra joogsan ama la iisoo dhaweynaya. Marka qadarin weyn baan u hayaa, sida iigu hayaan ummadda Soomaaliyeed baan aniguna ugu hayaa.
Si fiican Farxaan, magaalo nagu noolaado teed ugu jecesha?
Magaalo lagu noolaado tay hooyaday ku nooshahay.
Hooyadaa ku nooshay Boorama. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waraysiga TV-ga Soomaali Cable siisay. Intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Hiigsi. Waxaa kamaraday iskeen tusaayey amaba inoo hayay Faarax Maxamed Aaran, Faarax UK.
Anigoo Ayaan Cismaan Xirsi ayaa idinla socodsiinaysay. Intaynu toddobaadkan ka xiga ku kulmi doono, dhankayaga waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.